Dad badan ayaa su'aala ka keenay inaad Galmudug dib ugu laabato, annagoo og inaad dowladda federaalka ee Soomaaliya xilal kala duwan oo aad u sarreeya ka soo qabatay, taliska nabad sugidda aad madax ka soo noqotay 2007dii markii dowladda hadda jirta la doortay, intaan ra'iisul wasaare la magacaabin aa ka mid ahay dadkii ugu hadal haynta badnaa ee lahay ra'iisul wasaare ayuu noqon doonaa. Hadda Galmudug dib ayaa ugu laabatay, dad ayaa dooda keenay. Maxaad ka leedahay arrinkaas?
Ma waxaa waye, horta taas waa jawaabteydii horaan u bixiyey. Wax aniga iska keen bedelay oo iga nusqaamay ma jiro. Fiqi waxaa weeye sidiisiibuu u eg hadduu Galmudug joogo iyo hadduu dowladda federaalka joogo. Hadduu wax u qalmay sidiibuu ugu qalmaa, laakiin Galmudug baa tagtay wax ku wax maaragtay nusqaan. Aniga nusqaan uma arko. Waxaan u arkaa qof raba inuu deegaankiisii ka soo shaqeeyo, weliba si voluntary ah oo aad sheegaysid xil weyn oo aan ku haysanay maaragtay daryeel badan, inaan inta ka tagno meel aanan hubin waxaan maaragtay kala kulmayno, inaan sacrificekaas iyo nafurnimadaas aan u tagnay. Marka aniga ma arkaayo in wax iga nusqaameen. Waxaanan aaminsanahay inaan meelaan joogaba aan qofkaygii ahay, haddaan qualificationkaygii, shahaadadaydii aysan hoos u dhacayn, khibradaydii aysan hoos u dhicin, dadnimadaydii kale aysan hoos u dhacayn. Meel kasta Xamar iyo Dhuusamareebna wax kale fog maahano, waa meel baabuurkuna dhowr saacadood u soo socdo, diyaaradduna saacad ka yar u soo soconaysa. Marka shaqadaasaan ayaan tegi doonaa haddii Ilaa yidhaahdo. Waxaanan u rajaynayaa dhammaan dadka dowladda federaalka ku jira iyo xildhibaanada iyo kulli iyo muddada yartaa ee kooban oo hartay in dee dalkan waddada saxda ah in lagu soo duwo, oo ah xilligan oo kale doorashooyinku markay dalka doorashooyinku soo dhow yihiin oo waktiga muddadu ay dhammaanayso, muddo xileedku ay dhammaanayso, waxaa qasab ahayd in waddada dalku uu aadayo inay caddahay. Marka baarlamaanka federaalka ah waxaan runtii laga dhowrayaa oo dadka Soomaaliyeed indhahoodoo dhan ay u jeedaa inay dalkan waddadii uu aadi lahaa 2020, 2021, 2020, 21 meeshuu aadi lahaa inay rasmiyaan oo sawir fiican ka bixiyaan, oo ah doorasho inay dalkan ka dhacdo.